Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo sida tooskan kaga imaanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana halkan si wada jira kaga soo jeedinaya Caydaruus Imaan iyo anigoo Tolmana. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shalay gaaray mas-uuliyiin ka socota taliska ciidamada Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiintaas horkacaya markaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo taliyaha ciidamada Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen saraakiisha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis. Kulamadaas ayaa looga hadlayay markaasi sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uga bilaaban lahaa guluf markaasi lagu qaado ururka Al-Shabaab, loogana wareego deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi ku yaala koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo markaasi goobtaasi hadal ka jeediyay ayaana ka hadlay markaasi muhiimadda ay leedahay guluf ka bilowda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si laiskugu furo markaasi wada socodka, isku socodka deegaanada maamulkaasi iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana deegaanadaasi haatanba ka bilowday abaabul dhinaca shacabka iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goobtaasi ka hadlaya, isagoo la dardaarmaya markaasi qeybaha kala duwan ee shacabka iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayba Ilaahay mahadisaha geeka intii USA Ilaahay subxaanahu watacaala inta iskeenasheeni kuwana mayla raayus inaysa koyni arrimo qaranka muhiim ah. Magaalada Baydhabo magaalo taariikhi ah waayo, dadka degana dad taarikh kalew ummata Soomaaliya dhatiya saysan la socotan. Dowladda mayba go'aansatay intii Shabaab dalka laku saara, Shabaab dalka se lakuka saare istaraatiijiyada kuweeldhate. Kow, ciidamadii waajibaadka qaran andhaarday oo isin saraakiilin saraakiilshay etin iyo waajibaadka koowaad isku leh oo anka weynyi taliyaha ciidanka xoogga, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaasha kale oo mayla raayusa booliis leh, nabad sugid leh, asluub leh. Lama, dowladda mayba go'aansatay inti la kaalada dhammaan awoodo shacabka leey. Awoodo shacabka leey may kumid eh? Xogta kumid eh, shacabka xoga liinku baahanyi. May kumid eh shacabka huba haysada, may diyaarin yiinaha inti dhiijo biyan. Shacabka maala haysada, maalsho inti wal ku biyan, inti la kaalada. Shabaab wali dadka ka sameey oo Soomaali guud ahaan ka sameey, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wala use ka sameey, isinba ogdin, eedaan fahansantin. Isin dhar maysinka jare military xuduud ma lihidin, laakiin mas-uuliyaddin hata qaybta lihdanaad yay hata ka koobanta. Laakiin beri hoob Dhuusmareeb lisinka baahdo ambahaasan, hoob lisinka baahda Gedi ambahaasan, hoob lisinka baahda Hiiraan ambahaasan, militariga xuduud ma leh. Laakiin geeka mas-uuliyaddiisan ka magacaabinta qaybta 60aad, qaybta 60aad waajibaadkiisayn ku saarnayo guditeena. Su-aalo inti lis warsadan baahan taasu qofka sarkaalka ah oo ciidanka liindhiibi mado waaladu, mado mas-uulu, mado wal allaalo waliiba qof bani aadan eh oo naxariis iyo wanaag iyo kuwargabow iyo mas-uuliyad ee liinku baahnaya liinku baahan. Ciidankaas likiindhiibi mas-uuliyaddiyo amnisho nololiyo walbiyo umbaahinya lasiinku faday mas-uuliyadda. Marka mas-uuliyadda buuga ka qoran, mas-uuliyaddana mas-uuliyad shakhsiyadeedu Ilaahay bani aadanka masan mas-uuliyad shakhsiyadeed iyo mas-uuliyaddii guuda lasiinku faday. Shaqada koowaad oo lasiinku baahan horta taasu wargeeko inta lis eri hatana bariyey lahana iska nagado war lan wiin ma eh hooba geeka la ballama ballanteeda ay tifuloo la faday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna karaamadiis isinka naga korta.
Qof walba oo xubin walba oo kumid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoob waajibaadka la siiyey guduta, karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hanagadaas mahakin hireylankii gudud waayo. Taliyaha kulley inta fadhi xisaabogi hora iyo walaayilina sheegay shaltabaay ha dhammaadeen, min madaxweyne ilaa iyo dabla ilaa iyo qofka shacabka ahoo wal mas-uuliyad oo gaar ahoo saarnaay tilin lahayna goryaa laasla qaaday, shabaabaa lasla dhawahay, meel lakaga bido hertay ya meel lakaga bid hertay hooba lamashaaran qaadadaana. Ilaahay kii roonya dareeskii ciidanka may leeraa isu xubin unku hayna, mas-uuliyaddii usu ini dhaarda in lahayn inta gorijay qaadada ka dhimado hay maha heri laakiin darees qabay may laku fade ya aw dhimidi oyti iska nagmale maha ya dadka oo dhan mas-uuliyadda isin lahaytan iyo la fade. Marka inti dhammaystiran qaybta 60aad ciidamada meel walba riyo roogan, buqco walba oo roogan, may laku faday shacabka rooga inti abaabulidan xogta helan shabaab meelba laka dili karo laka dil. Xisaabogi hor haaye oo baaburta haddii in hagaagsanyi oo gorogi in hagaagsanyi oo walaagay dhom sabanka in toosinyi iskata toosana lay habad rideeti ha dhamaat. May la siin ku faday walba oo shabaab dhib laka deersii karo, tumun tumun, shan shan, 20 20, lama lama, sede sede, inta dareertana la siin ku faday. Lamba frunta isugu rooga 30 kilomitr, 40 kilomitrka eedan inta xisaabtiya hihahiro la siin ku faday.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.